Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay madarasada Daarul Iimaan oo laga hirgeliyey deegaanka Magaalo Cad ee ka tirsan degmada Boorama ayaa saaka lagu qabtay deegaankaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku hayay dhismaha madarasadani, waxayna yidhaahdeen:
La qabto waxa ugu sharaf badan in laga shaqeeyo kitaabka Ilaah. Waad aragteen howlaha kale marka la qabanayo sida loogu guntado, siday dadku u xiiqsan yihiin, waxa gaadiid loo isticmaalayo iyo waxa lacag la gelinayo. Laakiin bulshada markaad u fiirsato, innagoo bulsho islaama, haddana wixii diinta la gelinaya aad iyo aad bay u yarta. Taasina wax aan qurux badnayn weeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh ee hawshaa aynu maanta halkaa u joogno suurtogeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, wixii aad ula niyooteenna Allah idinka aqbalo baan leenahay.
Geestooda waxaaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo welibana sidoo kale madax dhaqameedkii kasoo qayb galay, islamarkaana uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha madarasadani ayaa waxay tilmaameen.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka hawshan u qumay ee ka shaqeeyey ee dibad iyo gudaba jooga. Waa camal la qabto camalka ugu fadliga badan leh. Wakaa Mukhtaar inoo sheegay waxyaabaha kale adduunyada aad baan ugu indhadheernahay, waan u orodnaa. Qofka xataa isagoon la dirin buu ordaya, laakiin arrimaha de xagga diinta oo mustaqbalkeennii aakhiro ah in laga shaqeeyo oo loo guntado oo loo socdo oo waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala sharaf inagu gaadhsiinayo, ummadaan ku noqonano, Ilaahina subxaana wa tacaala raalli inaga noqonayo.
Waxaan joognaa madarasadan loo dhisay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kole Sheekh Cabdallah ka soo warramay, laakiin anuu mid umaan rabaa inaan ka hadna hal kelmad, ma badinayana. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey inba waa la kala dhexlayaa. Annaga dad baana soo baray oo juhdi culimana soo geliyey, annaguna dad baan sii gelinaynaa. Dhammaanteed saabuu u soconaya, ajrigiina waa helaya. Marka waxa weeyaan dadku way dhiseen, Ilaahay ha ka ajri siiyo. Qur'aankii halkaa cidlada lagu dhiganayey ee dabaysha qur'aanku baalka ka qaadayay ee kala goynayey meel baa loo sameeyey. Marka waxaan rabaa adduunyo iyo aakhiro kay naanfacaya waa qur-aanka Ilaahay. Ingiriis iyo maxaan idhahay xisaab inama anfacayaan. Adduunyada haddaad rabto inaad ku hormarto, kitaabka Ilaahay ka haystaa hormara. Weli maad aragtay nin qur-aan yaqaanoo gaajoonaya? Laakiin kii xisaabtiiyo ingiriiskoo xataa gaajoonaya la arkaya, xataa hadduu doono u waawaasho uu ku dhufanaya kolkuu wixii waayay shaqadii. Laakiin kani ma gaajoodo, weligii isagoo gaajoonaya arki maysid. Marka waxa weeyaan kolkuu naftu qofka ka baxaso ee naftu hayso, ma ingiriiska ku dul akhriyaa la yidhaha xisaabta? Maxay ku akhriyaa la yidhaha? Waar qur-aankii ha yaasimiye maan la odhan, shahaadada u qabta yaa dee kaasaa ina anfacaya. Marka waxa weeyaan dadkii ku baranayaa laydiga rabaa.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaga soo qeybgeliyey markhaatiina ka noqonno walaalaha khayrka badan ee muxsiniinta ee dal iyo dibad jooga ee maanta halkaa maalgashi aakhiro ku sameeyey. Ilaaha markhaati nooga dhigay baan ku mahadinaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala, waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba inuu mataqaanaa iyo beesha iyo cid walbo meesha joogtaba qof wala magaciisa muuqiisa inuu Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, madrasadan loo bixiyey Daarul Iimaan waxay maanta xal ka tahay oy mataqaanaa inaga dabooshay mashaakil fara badan oo jiray oy ka mid ahayd dhalinteennii, gaar ahaan dadkii degmooyinka iyo baadiyaha deganaa oo wax tiritiri la idhaa iyo hay'ado lagu mashquuliyo oo diintii lagu nacsiiyey.
Xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan leh ee sida wanaagsan looga soo qayb qaatay ee lagu furayo Ilaahay hadalkiisii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebigeennii suubanaa lagu soo dejiyey oo loogu soo dhiibay Malaku Jibriil, boqorkii malaa'igta, oo wax la barto iyo wax laga qayb qaato ugu qiimo badan iyo wixii Ilaahay adduunyadan uu keenay oo Qur-aanka kariimka ah. Cid kasta oo ka qayb qaadatay madarasadan aad iyo aad u qiimaha badan leh ee maanta halkii aan ku dhashaya ee Ilaahay iga dhaafee saddexleydii mala meelahan aan ku ciyaari jiray, maanta.
Xafladda iyo qiimaha badan la iskugu yimid ee madaarista aad iyo aad u qiimaha badan loo Qur'aanka kariimka loogu talagalay maanta laga dhisay, Ilaahay baa horta u mahad celinaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Nicamka Ilaahay Alla wuxuu leeyahay iigu shukri naqa oo iigu mahadnaqa. Nimcadan maanta ay ka ugu horrayso nimcatulislaam, nimcatuliimaan iyo nimcatulqur'aan ay ugu horreeyaan, iyanaan se koobi karahayn. Cadhuurka halkaa ka muuqdaa nimcada ka mid ah.
Kolley meesha la iskugu yimid waa madal khayriya, Ilaahay dartii loo dhisay, xifdiga kitaabka Ilaahay loo dhisay inaa lagu maxahed barto. Marka ugu horeysa waxaanu mahad celinayaa walaalaha muxsiniinta ah ee qiimaha badan leh, ee diintooda jecel, ee dadkooga jecel, ee dalkooga jecel, ee damiirka wanaagsan leh, ee xoolahoogii soo huray oo Ilaahay kitaabkiisa meel lagu barto dhisay, ama ha joogaan qurbaha ama ha joogaan qolqolka, rag iyo dumar midkay doonaanba ha ahaadaan. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ah ee hawsha intaa leega qiimaha badan leh isku xilqaamay ee hawshaasi fuliyey, kolley madarasada intii aynu dhisnay kaga hadhi mayno, yaan lagaga hadhin. Haddii deyr loo samaynayo, haddii wax kale lagu soo kordhinayo, haddii kutub lagu soo kordhinayo, horta qolada muxsiniinta hawshooda halkaa kasii socoto, maadaama aan ka rajaynayno halkan in wixii lagu bartaana maxay kitaabka Ilaahayna sadaqatuljaariya ay noqoto, cilmi yuntafacu bihi Ilaahay nooga dhigo.
Madrasadan madrasa Alxamdu ilaa khayr ka dhigo, kuwii dhisay qurbajoog iyo qolqoljoogba waanu mahadnaqaynaa, Ilaahay khayra siiyo. Waxaa kaloon leeyahay halkan muddooyin badan intii wixii diin laga odhan lahaa culummadaa tidhi, halkan muddo badan anuu imika waxaan jiraa dhowr iyo lixdan, 64 sanaan jiraa. 64kaas sano wax yar mooyaane intii kale waxaan ku noolaa intan maanaan helin. Maxaa ahayd fursaddan maanta halkan laga helay? Anagu maanaan helin, anagu waktigeegi maanaan helin. Waa kuwa maanta helay way ayaaman yihiin. Waxaan leeyahay waa inaad madrasadaasi dadkii dhigan lahaa iyo dadkii dhigi lahaa iyo intii ilaalin lahayd baa intiina laga helaa la doonaya. Inay dayacanto lama doonayo, inay xooluhu intay soo galaan ku xoqdaan lama doonayo. Waxaa la doonayaa madrasadaana dar yeeshaan. Wixii ka dhimana dadaalku sidiisii buu soconaya, lama yaraynayo, waa la sii wadaya. Masaajidkii baa la samayn doonaa, waxaa lagu dari doonaa maxaa wixii kale lagu darayo, laakiin waa inaad meeshaasi maxaa sidii loogu talagalay wayna u socotaa.
Ciddii inoo dhistay madrasadaas way mahadsan tahay. Waxa weeyaan hawsha marba meel bay taagan tahay. Shalay waxay taagnayd yaa dhisaaya, yaa wax qabanaya, yaa halkan madraskeena bay taagnayd. Ayaynaan xil saarin ciddii meesha keentay madrasadda, ayaynaan xil saarin. Wixii diina culimada ka soo hadashay arrimahana waa la kala leeyahay. Inkastoo diinta u simanaha oo qur-aanka u simanoo inaan baranaa waajib inagu wada tahay, haddana ninba waxbuu ku toosay, waxbuu gacanta ku haya, waxbuu ilaaliyaa, waxbuu dee aroorba u kalahaa. Dee macallinka goorba u kalahaya ardayga iyo ninka wastaadka gidaarka u kalahaya iyo ninka diroolka gaariga wada iyo ninka odayga reeraa ka talinaya, ninba horta waxa u kalahun buu yaqaanaa. Inta badan waxaa ka soo hadashay culimadii dee malcaamadaha haysay ee soo waxaan kasoo inooga soo shaqaysay diinta gacanta inoogu haysay ina baraysay ayaa horta ka soo hadashay diinta, xagga diinta. Xagga dhaqankan idinka waxay ka sheegaya. War waxa weeye waxa waa la soo qaaday madrasa, waa la soo qaaday, hanti baa ku soo baxday, waa laynoo keenay. Ha la keenay, yaa loo keenay? Innagaa laynoo keenay. Dee haddaan inagu ilaashan weyno oo gebi ahaanteen hadda inagoo isku darayna, odaygu hadduu ilaalin waayo waxaan uga soo wareegay ciddii waday culimadana uga soo wareegay odayga ku soo wareegtay. Hadduu odaygu waxaan ilaalin waayo, uu inankiisa ilaali odhan waayo, uu sakada yar meela ka soo baxda ku dhisi waayo, uu neefka iibin waayo, adhigaa odhan waayo dayr ugu xidha, uu macallinka meesha jooga lacag yar siin waayo, isagu uu odaygu ilaalin waayo, waa odayada waxaan la hadlayaa.
Xaqiiqatan waxa weeye madrasadda aad arkaysiin dad baa juhdi geliyey, qolqoljoog iyo qurbajoog ba iskugu jira. Annagu waxa weeye mas-uuliyaddii dhismaha unbaan Khadar ahaan ka mas-uul ahaa.
Madrasadda lagu baran doono Qur-aanka Kariimkaa ee Daarul Iimaan. Waxaa mahad leh dadkii ama muxsiniintii kala duwanayd ee dadaalkan muujiyey in dhismahan quruxda badan leh ee magaalo cad ku yaalla halkan looga dhiso barashada Qur-aanka Kariimka.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay iyo Inta hawshani bilowgeegii ilaa dhammaystirkeegii hawshan soo waday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii u gurmatay ee hawshani gacanta ku haysay oo sidii la rabay hawshoodii u dhammeeyey, alxamdulilah. Anigu kolleyto hadalka badin maayo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Waxaan u hadli doonaa horta qurba joogta. Anigu waxaan ahay nin qurba jooga ka soo qayb galay hawshanna qayb ka ahaa. Waxaa maanta farxad ii weyn ii ah inaan hawshii aan qaybta ka ahaa furitaankeygiina maanta qayb ka noqdo. Taasi waa alxamdulilah.
Anaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniintaa ee madarasadaa sharafta leh in loogu soo deeqay, ku soo dadaalay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dambaysiinba mae, ducadana waan ugu ducaynaa ubadkooga iyo iyagaba Ilahay inuu xasanaad ka siiyo, anuu gargaarin waan ugu ducaynayna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kasoo qayb galay munaasabadani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ree idhan kula dardaarmayaa, dee idhan anuu meeshii galaaska labaad marka Wajaale aan ka soo qorxaan galaaska labaad ka dhigta halkan, markii dambena dilaan tegey. Dhulkani wuxuu caan ku ahaa culimo badan, culimadii way dabargo'day. Sidaan haddii lagu soo socdana waxaa laga yaabaa beri dhow in cid dadka jinaasada xataa ku tukata la waayo, sida meelaha qaar ka dhacday. Markaa ree idhan waxaan ku dardaarayaa in madarasada la camiro, ubadkana la keeno, qur-aankana aad loo barto. Hadhow cilmigan maadigii cidna anfici maayo. Nin walba ciddii qur-aanka u baratay uunbaa aakhirka yaasiinka ku akhriyo kabanbaa gunaanadii. Markaa ree idhanow, badhna xoolaha u dira, badhna qur-aanka ha loo ogaado. Arrintaas waa arrin cid walba anfacasa. Hadhowna ninkaa unbaa dee qur-aanka reerka ku akhri doona.
Horta dadkii hawshaa quruxda badan la soo qabtay, nin walba ku xooggeliyey, ku muruqgeliyey, ku maskax geliyey iyo ku maalgeliyeyba, Ilaahay ka jisaay siiyo, Ilaahay miisaanka khayrkana ha ugu daro. Ta labaadna waxa weeyaan reer Magaalo Cad baan leeho. Reer Magaalo Cadow, horta waxa weeyaan qur-aanka waa xujada dee aad haabahan mansuura noqoto iyo inaad aakhiriya adduunyaba liibaanto. Wax kaloo idin yaallaa ma jirto, wax kaloo laydugula dardaarmo oo intaa ka badanina ma jirto. Annaga wixii dee laga hadlay sii wadideeda, haddii Ilaah idhaahdo, ama dayr ha noqoto ama soolar ha noqoto ama kutubtii ha noqoto wax lagu baranayey, kolley annagaa xaggayagaa ula noqonoo qaadan. Laakiin ta idinka idiin taalla weeyaan ta culayska leh. Mas-uuliyaddiina wada saarneed annagu waan idiin keennay, ama tuura ama qaata.
Si kastaba haatee, munaasabadani xadhigga lagaga jaray madarasada Daarul Iimaan ee laga hirgeliyey deegaanka Magaalo Cad ee degmada Boorama ayaa waxaa dhisay islamarkaana iska kaashaday qurbajoog iyo qolqoljoog ka soo jeeda deegaankaasi. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga.